Doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka qeybta Jubbaland ayaa maalintii sagaalaad ka socda hoolka Daawad ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, iyadoona ay qabsoontay maanta hal kursi oo ka mid ah 43da kursi ee Jubbaland oo ka mid noqon doona 275ta xildhibaan ee baarlamaanka dalka ee aqalka hoose. Waxaana kursiga maanta ku loolamayay Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Xayle. Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir ayaa helay 50 cod, halka uu wiilka dhallinyarada ah Cabdiraxmaan Ibraahim Xayle uu helay hal cod. Halkaasina waxaa ku guulaystay kursiga 42aad ee baarlamaanka dalka qaybta Jubbaland Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in doorashooyinka ilaa hadda ay si wanaagsan u socdaan, iyadoona ilaa hadda ay soo baxeen 42 kursi oo ka mid ah 43da kursi ee Jubbaland. Sidoo kale guddiga ayaa xusay in maalinta beriya la dhammaystiri doono halka kursi ee haray. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.